Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Raadiyaha Wadaag. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saxiixay soo jeedinta ra-iisul wasaaraha xukuumadda ee guddiga hirgelinta dastuurka. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa kulan la qaatay guddiga aqalka sare iyo golaha joogtada. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Yabo ayaa kulan waxa uu la qaatay agaasimaha hay-adda UNDP da. 10 ruux ayaa ku geeriyootay roob daadad wato oo ka da-ay gobolka Gedo. Dad ku dhaawacmay dagaalka Laascaanood ayaa la keenay magaalada Muqdisho. La taliyaha ammaanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Muqdisho ka furay shir looga hadlayay sida cunaqabateynta hubka looga qaadi lahaa Soomaaliya. Maxkamadda ciidamada qalabka sidaha ayaa xukun ku riday nin Al-Shabaab u qaabilsanaa sahminta iyo la socodka ganacsiga. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa xafiiska ku qaabilay wasiirka Suudaan u qaabilsan maalgashiga iyo iskaashiga caalamiga. Guud ahaan warka Raadiyaha Wadaag waa naga intaa.